Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhahanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukadayaana idin mashquul. Rayaan Bajaaj waa la dabagalay, aad baa loo dabagalay. Maanta, xalay ilaa maanta social mediaha waxa is haysta muuqaal la leeyahay waa Rayaan Bajaaj oo maaragtay dhaqan xumo ah. Muuqaalkaas qoraal bay soo qortay iyaduna, waxbaan ka oran doonaa. Nairobi nin naag shaqaale u ahayd muddo badan oo 40 sano, 50 sano gaaraysa waa jarjaray, hilibkeedii bac buu ku soo riday. Sidii Haashim ma karin, Haashim waa kariyey, soo mahay? Laakiin isagu bac buu ku soo riday, meesha qashinkuu ku soo daray. Qashinkii qolyihii qashinka qaadayey baa arkay. Nairobi haakada wadciga ka jira ama macna xaaladaha ka jira Nairobi waa saas cajaa'ib. Waxaan moodaynay dad qalatada inuu Haashim keliya yahay, laakiin halkaasay ka joogaan, dad qalato badan baa jooga. Intaynu hadda ka hadlaynay gabar la dhilay oo aad iyo aad wejigeeda loo dhilay, dad badanna waa ka hadlay. Waayahay, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Rayaan Bajaaj iyo muuqaalka la leeyahay waa laga soo qarxiyey. Rayaan Bajaaj muuqaal baa laga soo qarxiyey runtii aan wanaagsanayn sida la sheegay oo dhaqan xumo ah. Nin qabay oo iyada bay u duubtay. Ninkaas ay u duubtay oo u dirtay ama iyada oo barnaamijka ii samey uu leeyahay uu ka duubay, ninkaas waxaa lagu eedaynaya inuu Qamar Suugaani yahay. Gabadha nolosheedu waayadii hore oo dhan waxaad moodaa inay isku toosnayd. Xaqiiqada haddaynu ka hadalno, ilaa maalinkuu Qamar soo galay bay waxay bilowday inay fararag fararaga howlo badan, dad baan muuqaala ka hayaa, balaayo, jinni, dagaal, shido, howluhu markaasay kusoo kordheen. Qamar loogama horreyn baa la oran karaa dhinac marka laga eego. Calaa ayati xaal, waxay soo dhig hadallo calaacal ah oo ay ilaa marka dambe Ilaahay ku dacweynayso, oo ay ka mid tahay anoo buuq ku jira xilligan oo xaaladaydu sanadkan ay ugu xun tahay, wuxuu iga raadinayaa lacag. Macnaha muuqaalkan barikaatuu ahaa, lacag ii soo dir, haddii kale muuqaalkaasaan hawada gelinaya. Gabadhii calaa iyo kulli xaal muuqaalkaasaa la keenay. Haddii la doono waxbaa layska soo jarjaraa, layska soo saarsaaraa, laakiin iyadii baaba qoraalkan soo qortay in lagu rikaataynayo, lacag lagaga rabo, baad laga raadinayo bay caddaysay. Ilaahay ha uga meel baxsho gabadhaas dhibaata haysata. Dhibaatadaas anigu waxaan dhihi lahaa Nairobi walaala isaga guur. Hadday gabadhaasi Nairobi ka guurto, qolada rikaataynaysa, qolada dacwadaha u haysata, qoladan dilaysa, qolada waxan oo dhan way ka dhex bixi lahayd. Haddayba gabadhaasi Nairobi waxaa hanti ka yaalla iyo iyaduba isaga dhaqaaqdo, adduunka Ilaahay waa badan yahay, meel uun inay uga dhaqaaqdo baan jeclaan lahaa. Sababtoo ah gabadha dhibkii baa ku batay, qof gabar walaasheena miskiinada dhibkii baa ku batay. Dad badan baana ka hadlaya oo xaaladeeda aad uga hadlaya. Intaa haddaynu uga gudubno Rayaan Bajaaj, muuqaalkeedana anigu maba arag, laakiin sida la sheegayo dad badan oo ku kalsoon, xataa dad arkay ay ii sheegayaan, aniga ii hortaagan ii sheegayaan, anugu ma arag. Ilaahay baana ka magan galay inaan arko, mana jecli, mana raad raadsadoba. Laakiin Rayaan Bajaaj Ilaahay dhibaatada haysata oo aadka u daran Ilaahay ha uga meel bixiyo. Intaa haddaynu walaasheen Rayaan uga gudubno, waxaan u gudbaynaa Nairobi iyo xaaladaheeda. Bal.
Ila dhegeyso. Xaafadan Kasarani miyaa la dhahaa? Kitaaka iyo Kasarani, qabuuraha maxay ahayd, Heblaay, waxyaabo badan baan baranay. Bal halkan ila daawo marka hore. Waayahay, waxaa jira muuqaalkan horta waa aragtaan. Waxaa jira muuqaal aan soo qaadan doono oo muuqaalkan ka dambeeya, haddii Ilaahay kanu inoogu xigi doonaa. Muuqaalkaas nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo aan isfahansanayn waxa uu yahay, isma fahansana, Kenyaanka dhulka inuu la leeyahay aan garanayn baa ka hadli doona. Marka wax yar waa soo qaadan doonaa hadalkiisa, waxna waa ka oran doonaa. Laakiin Nairobi waa tan, Nairobi waa tan. Kenyaankii hadda gabadha wejiga laga fiiqay oo dhinaca dhan laga cunay, waxaasi waa cunid baa la oran karaa. Gabadha sida la arkay loo qalay, gabadhaas waxaa noocaa u qalay waa naag Kenyaana, naag madow oo Kenyaana weeye. Naag saa qoshay weliba waxay ahaayeen labo, waana isugu tageen baa. Maadaama taas aynu horey ogeyn, tanina waa tu kale. Waa nin Kenyaan ah oo malaha horta waxaa jira qofku haddii uu shirkad ama kambani ama muddo uu ka shaqeeyo meel xarun ah ama hay'ad oo kale, xuquuq buu ku yeeshaa, xuquuq buu ku yeeshaa. Nin maalin dhaweyd waxaa laiga sheekeynaya WFP ka shaqeynayay oo muddo, ma garanaysaa, 20 sano miyuu u shaqeynayay mise 21 sano, lacag fara badan oo ilaa maaragtay 80,000 miya 70,000, ma xusuusto, lacag meelahaas ah baa la siiyey. Wuu xanuunsaday, shaqadii wuu wadi kari waayey, khalaas. Markuu wadi kari waayey intaasay siiyeen xuquuqdii uu ku lahaa. Macnaa xariifkan ma masaladaasoo kalea jirtay oo qoftaani qof muddo u shaqaynaysa oo xaq badan kule bay ahayd, lama garanayo. Haweeneydan 50 sane u shaqaynaysa miyaa, 70 iyo dhowr bay jirtay, wuu jarjaray hilibkeedii, inta jarjaray oo kitfay oo yaryareeyey wuu bac ku riday. Markaasuu wuxuu ku riday meesha qashinka. Wahaakadaa xaalu Nairobi waa kaasa. Marka waaba iska sidaa Nairobi xaaladeedu, qalow, jarjarow, yaryareeyow, qashinku ridow bay maraysaa. Haashim meeshaasuu ka arkay malaha fikirkiisa, laakiin markii hore isagu Jigjigu kusoo qalay baa leeyahay. Okay, si kasta ha ahaatee Haashim xaaladiisii, xaaladan karkarka ah, waxaan la yaabay DCI-du ma waxay ka shaqaysaa qaybta Islii? Website-kooda laguma soo qorin islaanta la jarjaray oo la karkariyey. Waxyaabo badan oo aan Nairobi ka maqmaqallo laguma soo qoro. Kaa laftigiisa midnaa far baa ku gudan, calaamad su'aal baa saaran kaa laftigiisa. Laakiin si kasta ha ahaatee xaaladaha Nairobi ka dhacaya maanta waxay u baahan yihiin, dad badan baa qaylinaya. Qaaluu miyuu ahaa ninkan magaciisu? Ikaadi muxuu ahaa? Qaaluu inuu ahaa baan u malaynaya, mise quullana ma adigu uun aan dhegeysan magaciisa, gadaal ma ka sii doonaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 5-tii subaxnimo ayay ii tahay. Haddii aan ku tuso sawiraanta iyo fiidhiyoyada la iisoo dirayna, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi inuuna maalinkaagu maalin qurux badan ayna noqonaynin. Gabadhay, wiilow, magaalada Nairobi haddii aad joogto, bacdaada xidhxidho, xaafadii hooyada aad, meel Soomaali ka dhowdahay aad, Gaaris baa ugu dhoway aad. Waxa aan arkayay wax loo dulqaadan karayo, wax laga aamusi karayo toona maaha. Dhiiggaa aada ujeedaan waxa uu ka baxay gabadha aada ujeedaan. Gabadhaa sawiraanta laga soo duubay iyo sawiraan fiidiyada laga soo duubay haddaan idin tuso, wallaahi waad ilmeynaysaan oo waa bilaahi oo waa tallaahi. Gabadha waxa sidaa u galay oo dhiiggaa ka keenay, yacni dhiiggu waaba wax yarba haddaad aragtaan sida loo galay. Laftan intuu mindiye intii saa loo jeexay, waxaad moodaa in intii caadi mindiye lasoo qaaday neefka adhigaa marka haragga laga saarayo, sidaasoo kale in haragga looga saaray baad moodaa.
Lafta hoose ayaa muuqata, weliba lafta intay mindidu dhaaftay kama sheekayn karayo. Waa wax laga yaqyaqsado. Jidh bini aadan qof uu ku yaalana wuxuu fiirin karaya maaha. Magaalada Nairobi waa ay xumaatay. Magaalada Nairobi sidii aad ku taqaaneen ma aha. Haddii degaan aad ku tahay magaalada Nairobi, meel Soomaali ay degta haddaba aad. Baayac mushtar haddaad ku leedahay magaalada Nairobi, haddaba meel kale aad. Shalay baa laba gabdhood iyo hooyadood, mid Soomaali lagu sheegayay iyo Kenyaan, isa soo urursaday uu saa u galayeen. Hadda gabadhaa waxa saa u galay waa naa Kenyaan. Haddaad gabadhay dagaalamayso ood genetiga jidh ahaan iyo murqa ahaanba dadkan Kenyaatiga, gabadha Kenyaatiga ninka ragga ee Soomaaliga ayay la xoog tahay. Gabadh Kenyaatiga intay guri kugu soo xidhato, mustaqbalkaaga dhan yeena saa u xumaynin. Gabadhan inay nooshahay ayaaban anigu surprise ugu noqotayba. Qof weligay inta aan soo noolaa ma aana arag qof mindi saas loogu galay. Gabadha waxaa lala dhacay dee mindi xataa lama dhihi karaa, faash baa lala dhacay baa la dhihi karaa. Haddaad la dagaalamayso gabadh Kenyaatiya, haddaba anu waan kuu sheegay, naftaada haddii aad jeceshahay oo aad rabto in waxan oo kale uuna ku helin, gabadhan sidan loo galay oo kale, magaaladii Nairobi way xumaatay, mustaqbalna kuma yaale, iskaga car. Ilaahayow dadkaygii Soomaaliyeed meel kasta way ku dhibaataysan yihiin oo waad ujeedaa, Ilaahu noo soo gargaar.
Ninkan dhallinyarada ahi gabadhii buu ka hadlaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay qaylada ka taagan Nairobi iyo xaaladii meesha ay marayso iyo sida Soomaalidu ay u hurdo. Mid baa qoorta lagu dhuftay, waa gagabsan yahay. Caruuro yaryar baa lala tahriibay, beerka iyo keliyaha lagala soo baxay. Gabar baa wejiga la fiiqay, kuwaa gacantooda waxaa laga tuuray xaafado gacmahoodii oo la dilay, kuwaa la jarjaray oo la kariyey, qaar baa la dilayaa oo galoofisya loo gashaday. Macnaha uun subax kasta waa beryo Nairobi qof la dilay mid bahalki. Marka ma aha keliya Soomaalida wax ku kooban maaha, waxani waa wax dhibaato Nairobi oo dhan ka taagan. Isjiritaan badan bay u baahan tahay. Dadka markay baahidu ku badan tahay, wax la'aantu ku badan tahay, dilka iyo balaayadu nabad badanina aysan jirin iyo boolis badan, waxaa looga baahnaa Nairobi oo kale in luuq walba boolis taagnaado, ammaanka si loo sugo, loo adkeeyo, ama gacan bira ay ku qabato. Magaalooyin baa jira Afrika ah tuug iyo bahalkii midna uusan wax ka samayn karin, qof lagu dhex taaban karin baa jira, ammaan ah oo aan waxba ka dhicin, shib dowladda laga kaadshay. Kenya mid baa la iska xirayaa dhac haddii la doono. Saaxiibkii wax karkarin jiray muxuu ahaa, Haashim oo kale, karkaryaagii weynaa baa maqli doontaa Turkigu joogaa. Yaa oo maxaa dhacay? Lasii daa xoogaa lacag u baxshay tegi. Ilaah wadaa weyn, Ilaah wadaa weyn, Ilaah saa ha ka dhigin. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinay iyo nooli kulanteed warsan iyo.